Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland kula qaatay madaxda xisbiyada mucaaradka ee Cudiyo Wadani. Shirkan oo albaabadu u xidhnaayeen ayaa waxaa lagu lafaguray laba qodob oo kale ah xiisada dagaal ee maalmihii u dambeeyey ka taagneyd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, dagaalkaasi oo sababay dhimasho, dhaawac iyo khasaare hantiyadeed. Saddexda xisbi qaran u Cudiyo Wadani iyo Kulmiye waxay soo dhoweeyeen xabad joojinta xukuumadda Somaliland ku dhawaaqday. Xoogaga kale ee kasoo horjeeda xukuumadda Somaliland ee dagaalka kula jirtana waxay ugu baaqeen in sidaasi lamida iyaguna ay xabad joojin sameeyaan. Muddadii uu socday shirkani waxaa sidoo kale miiska wadahadalada lasoo dhigay khilaafka hadheeye doorashooyinka Somaliland oo in muddo ahba kala aragti duwanaan siyaasadee ay jirtay, waxaana shirkan dhexdiisa lagu doortay saddex xubnood oo ka socda saddexda xisbi qaran, kuwaasi oo kulamada dambe qorsheyn doona. Kulankan oo ay isu soo hor fadhiisteen madaxda hogaaminaysa xisbiyada mucaaradka oo kale ah gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, musharax madaxweyneha xisbiga mucaaradka iyo Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo saraakiil ka tirsan xisbiyada mucaaradka oo kulankan ku wehelinayay madaxdaasi. Dhinaca xukuumadda Somaliland waxaa hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo madax kale. Kulankana markuu soo afmeermay waxaa ka soo baxay qodobo la isku waafaqsan yahay oo labada dhinacba ka raali ahaayeen, waa mucaaradka iyo muxaafidke. Qodobadan waxaa akhriyey xogayaha guud ee xisbiga Wadani Khadar Xuseen Cabdi, kuwaasoo ay berber taagnaayeen mas-uuliyiin ka socday xisbiyada Kulmiye iyo UCID.
Waxaan halkan ka akhriyi doonaa go'aanadii ka soo baxay shir ay saaka ka dhacay xarunta madaxtooyada. Go'aanadaas oo u dhigan sidan: Shir qaran oo maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bisha labaad 2023-ka ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi, kuna wehelinayeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID iyo murashaxa xisbiga Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaa laga soo saaray go'aanadan hoose. 1, in arrinta Laascaanood si nabada lagu dhammeeyo lagana fogaado wixii colaadda sii hurin kara. 2, saddexda xisbi qaran waxay soo dhoweynayaan taageersan yihiinna xabad joojinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqday, dhinaca kalena waxay ugu baaqayaan inay aqbalaan xabad joojintaasi. 3, in khilaafkii doorashooyinka laga wada hadlo si xal looga gaadho, iyadoo loo xil saaray saddex xubnood oo xisbi walba laga soo xulay si ay u soo ururiyaan talooyinka, kulanka kan xigana ay u soo muddeeyaan. 4, in loo gurmado dadka ka barakacay magaalada Laascaanood, sida ugu dhaqsaha badanna kaalmo loo gaadhsiiyo. 5, in arrimaha qaranka si wada jira loo waajaho lagana wada tashado. Wabillahi towfiiq.
Audio Jungle. Audio Jungle.